Qalabkan wuxuu wax weyn ka tari doonaa xaaladaha caafimaadka ee degdega ah, ama xaaladan iminka aynu ku sugannahay COVID-19-ka ha noqoto, ama waxyaabaha kale la halmaalay xaaladaha adaga culus baa loogu talagalay inuu runtii wax weyn ka taro.
Genel Energy maanta waxay isbitaalka Burco iyo gobollada barigaba ugu deeqday deeq ay aada ugu baahnaayeen, deeqdaas oo ah oxygen planka oo markii ugu horraysay Burco ay iyagu ka dhaansan doonaan, haamahooda ka dhaansan doonaan oxygenta magaalada Burco. Deeqdani maaha deeqdii ugu horraysay ee ka timaadda shirkadda Genel Energy. Waxaan rajaynayaana inaan deeqdani noqon tii ugu dambaysay ee ay kala qayb qaataan hadba dhibaatada iyo wixii la soo dirsaa dalka guud ahaan iyo meelaha ay ka shaqayso shirkadduba.
Shirkaddan ee Genel Energy ee maanta inoogu deeqday qalabkan aan sahlanayn oo ah qalab aad iyo aad loogu baahan yahay, baahidiisuna gobolkan Togdheer iyo Somaliland intaba ay taagan tahay.
Warshadda oksijinta dhalinaysa ee ay inoogu deeqday Genel Energy, wasiirka macdanta iyo tamartu dalabkii uu sameeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii qalabkan waa qalab faa'iido weyn leh. Qalab inta xanuunkan emergency-ga lagu jiro keliyana na anfacaya maaha, waa mid inta cisbitaalkaasu jiro na anfacaya.
Annagoo nala ku soo wareejiyey, weliba shirkaddan Genel Energy ay nagu soo wareejisay, runtii mashiin keliya maaha, waa warshadan.
Waxaan leenahay qalabkan keenay weli ma dhowo, fari kama qodnee soo wada. Meeshu waa gobol ballaadhan oo gobollada beriga Togdheer, beriga Somaliland oo dhan bay xukuntaa. Intan iyo in ka badanba way u baahan tahay, soo kordhiya baanu leenahay oo soo wada.
Kada naga aqbashay ee u howlgashay ee deeqdaa ku deeqday ayaa runtii mahadda labaad leh. Wax laynoogu deeqo iyo wax xukuumaddu ay iyadu cashuurtii ay dadka qaaday ay ku iibisaba, waxaannu ku talagelaynaa oo aanu xukuumad ahaan go'aansannay in bal horta magaalooyinka waaweyn ee waddanka inaan laga waayin qalabkan oo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waxaa laga yaabaa dana gaara inaanan annagu xukuumad ahaan xisbiga Kulmiye inaanay nagu kaarnayn, ahmiyaddana aanaan siinayn dan gaara iyo dan shakhsi, aanu ahmiyadda siinayno danta guud ee ummadda, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay waddo, haddii ay tahay wixii dadka anfacaya. Hambalyo Burco, hambalyo gobolka Togdheer.
Wasaarad caafimaad ahaan waxaanu dadaal markaa u gallay in la dhiso nidaam caafimaad oo la tacaali kara xaaladaha noocan oo kale ah mustaqbalka iyo haddaba. Waxaanan ugu horraysiinay in dhammaan cisbitaallada guud ee dalka, lixda cisbitaal ugu waaweyn, inaannu ka hirgelinno nidaamka baadhitaanka ee ah oxygeenta mashiinka samaynaya iyo qalabka lagula socdo xaaladda qofka halista ku jira iyo qalabka kale ee isna oxygeenta gaarka u sameeya qof qof loo isticmaalaba inaannu kala wareegno, oo ah tallaabo labaad oo iyadna aynu u qaadnay dhanka saxda ah.